Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta waa 21-ka Sebtembar sanadka 2020. Wararkeenana saaxiib yeelkooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo dooneysa inay soo celiso xiriirka diblomaasi ay la leedahay Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada oo gaaray Dubay. Xog culus oo ku saabsan Cabdikariin Xuseen Guulada hal arrin kaga guuleystay Villa Soomaaliya iyo qorshaha magacaabista ra-iisul wasaare Rooble. Madaxda maamul goboleedyadu hal arrin darteeda u joogaya magaalada Muqdisho ilaa iyo inta baarlamaanku ay ka qaadayaan arrintaasi. Xog badan oo ku aadan siyaasiin xildoona oo buux dhaafiyay madaxtooyada Soomaaliya iyo shaxda Farmaajo iyo Rooble oon durba aan ogaanay. Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay doorashada Soomaaliya iyo dacwad ay sheegtay inay ka gudbinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Kheyre Cabdi Xaashi kulankii dhexmaray oo ootin ku noqday madaxweyne Farmaajo iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo durba Muqdisho uu ka bilaabay Xasan Cali Kheyre. Axmed Madoobe uu si ka duwan sida uu hadlay madaxweyne Farmaajo heshiiskii doorasho kaga hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo ka dhacay Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in markan ay soo celiso xiriirka la leedahay Imaaraadka Carabta. Madax xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta si halkaas ay usoo dhisaan kalsoonida xiriirka diblomaasi, inkastoo xukuumadda Dubay qudheedu la sheegay inay shuruud ku xirtay inay la shaqeyso madaxtooyada Soomaaliya oo hadda mudaxileedkooda dhammaad ah. Warar lagu kalsoonaan karo iyo ilaa dhanka diblomaasiyaed oo kala duwan ayaa inoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya qorsheynayso inay dib u bilowdo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Xubno diblomaasiyiin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa loo diray Imaaraadka Carabta si ay dib u soo celiyaan xiriirka Imaaraadka Carabta, waana xubnahan ayaa erge ahaan u ah madaxweyne Farmaajo, waxaana sarkaal madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana lagu magacaabay Maxamed Cismaan Bilaal, ayaa hogaaminaya xubnaha madaxtooyadu ay u dirtay Dubai si ay erge kaga naqdaan madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed Cusmaan Bilaal uu gaaray magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta si halkaas u bilaabo wadahadalada iyo fariinta gaarka ee madaxweyne Farmaajo ka sido oo la gaarsiiyo hogaamiyaha wadankaasi Dubai. Lama shaacin madaxweyne Farmaajo fariinta oo u diray Imaaraadka Carabta, waxaase jira xiriir labada dal oo xumaaday tan iyo markii dowladda Soomaaliya la wareegtay cadad lacagteeda lagu qiyaasay inay gaarayaan 9.6 milyan oo dollar muddo hadda laga joogo 30 bilood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi meesha ka saartay dhammaanba heshiiska Imaaraadka Carabta ay wax kaga dhisayso dekedeena, gaar ahaan dekada Berbera, tan Boosaaso iyo weliba xeryo ciidan oo ay ku lahayd magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xulufo dhow ay yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe ka shaqeynayay sidii usoo celin lahaa xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo shuruudo waaweyn uu ku xiray Imaaraadka Carabta uu ku dalbanayay in ay labada dhinacba ay soo celiyaan xiriirkooda. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ayna xiriirka in la yeelato Soomaaliya ay ku xirtay dhowr shuruudood oo ku saabsan: kow, in marka hore dowladda Soomaaliya si cad ee cudurdaar rasmi ay ka bixiso lacagihii Imaaraadka Carabta ee eerboorka Muqdisho lagu qabtay, in lasoo celiyo lacagahaasi, in dowladda Soomaaliya aqbasho in mashaariicda, gaar ahaan dhismaha dekada Boosaaso iyo tan Berbera oo ay dowladda Soomaaliya joojisay, in dib loo fasaxo. Sidoo kale waxyaabahan helna waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabta ay dalbadeen cisbitaalkooda Imaaraadka ku yaala Muqdisho in dib loo fasaxo, si lamid ah xerada tababarka ee Gordon. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan eegi doonaa markan oo hal arin darteeda usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena sheegay madaxtooyada uu kala shaqeeyey. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qeyb libaax leh ka qaatay xilka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo Master Guuleed la aaminsan yahay in asaga uu ka dambeeyey shakhsigan in xilkani loo magacaabo. Guuleed ayaa.
Dagaal xoogan ku bixiyey, waa dadaal badan ku bixiyey sidii xilkan uu heli lahaa shaqsi kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan jufada uu isagu kasoo jeeday Sacad. Wuxuuna intaa lagu daray inay ka cabiyeen shakhsiyaad badan oo qeybu ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay helista xilkaasi sida beesha Habargidir loo sii lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa safar deg deg ah uu ku tegay 12-kii bishan magaalada Nairobi, halkaasoo kulan qarsoodi oo kula soo qaatay siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, uuna kala hadlay arrimo ay u badnaayeen magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Master Guuleed ayaana xilkaasi ugu dambeyn ku guuleystay in Rooble oo u magacaabo, waa in Rooble oo yiraahdo ha loo magacaabo. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda musharax madaxweyne 2020 2021 ayaa la sheegayaa in galaangal xoogan ugu jiro siyaasadda Soomaaliya iyo sidii mar kale saaxadda kaga soo muuqan lahaa xilka madaxtinimada. Nairobi ayuuna ka wadaa kulamo ku aadan doorashada. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ayaa hal arrin darteeda u jooga magaalada Muqdisho oo ku saabsan dhamaystirka heshiiska iyo in baarlamaanka Soomaaliya qalinka ay ku duwaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa joogi doona magaalada Muqdisho inta ay ansixin doonaan baarlamaanka heshiiskii doorasho 2020 2021. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa sheegay inay gaareen heshiis oo ku aadan xaaladda kala guurka dalka, waxaana lasoo saaray warmurteed raacsanaa qodob, waa warmurteed ka koobnaa 15 qodob, balse qodob ka mid ayaa ku jira oo qeexaya in sharcigan la horgeyn doono golaha shacabka. Sida heshiiskan loogu wada gaarayba wuxuu noqon doonaa mid dhaqangala, baarlamaanka ayaana la horgeyn doonaa, golaha shacabka ayaana sharci kasoo dhigi doona. Waa sababta ku kaliftay madaxda maamul goboleedyadu inay baaqi ku noqdaan magaalada Muqdisho. Walwal xoogan ayaa la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya ka imaan karto ku saabsan in heshiiskaasi ay kasoo horjeestaan. Ilo madax banaan ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay kulmo la qaadanayaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadooda, waxayna ka dhaadhicinayeen qorshaha ah in ay saxiixaan sharcigan oo ay gacantaa ku aqbalaan. Taas haddii ay dhacdana, sharcigan ayaa noqon doona mid dhaqangala. Shanta madaxweyne ee maamul goboleed ayaa taageero u raadinaya heshiiska ay la galeen dowladda federaalka. Madaxdan ayaana doonaya in sharcigaas uu noqdo mid dhaqangal ah, baarlamaankuna uu kasoo idlaado. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin badan oo xildoon ah, kuwaas oo shaxda Roobleh iyo Farmaajo midkoodna uusan kasoo muuqan. Mashquul xaddaaf ayaa laga dareemaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ka ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo salka ku haya xaaladda adag ee lagu guda jiro iyo weliba sidoo kale xubnahan oo doonaya inay kasoo dhex muuqdaan dhismaha xukuumadda cusub ee la dhisi doono. Shakhsiyaad isugu jira siyaasiyiin, odayaal, ganacsato ayaa si joogta ugu qulqulaya madaxtooyada, waxaana laga dareemayaa saxmad gaadiid fara badan oo ay mas-uuliyiintani wataan, kuwaasoo galaya gudaha xarunta madaxtooyada oo ay aada u culus tahay. Waxaana soconaya xilraadin, xodxodasho iyo madaxda sare in lagu qanciyo in xubno badan ay iska dhex arkaan liiska golaha wasiirada. Saddexdan mas-uul ee ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha magacaaban, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa galaangal xoogan ugu jira siday usoo xuli lahaayeen golo wasiiro oo cusub. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiiradii hore laga yaabo qaybo ka mid ah inay kasoo muuqdaan liiska wasiiradan cusub. Mid ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka oo nala hadlay ayaa yidhi: "Waxaan sheeda sare ka eegayaa xaaladda madaxtooyadu, way buux dhaaftaa, gaadiid fara badan ayaa galaya, waa mashquul, wayna adagtahay in si sahlan ah kula kulanto ra-iisul wasaaraha cusub ama madaxweynaha, sababtoo ah wasiiradii hore iyo shakhsiyaad kale ayaa aada u dhooban xafiiska, kuwaasoo aada u daneynaya inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada." Waxaa jira xildhibaano hore oo heshiis lala galay, kuwaasoo ku saabsan in xilal loo magacaabi doono, iyo kuwo Kheyre eryadooda ka dambeeyay oo ayna madaxweynaha saaxiib dhow la ah, kuwaasoo ina baadi goobaya ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Haddii codka kalsoonida helana, tallaabada ugu horeysa oo qaadi doona ayaa qayb ka ah dhismaha xukuumad cusub oo uu soo dhiso, oo badi dadku ay indhaha kore ka eegayaan liiska xukuumaddaasi. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib yaal. Ee Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Xaashi ayaa Muqdisho kulan gaara ku yeeshay, waxaana la sheegayaa in ootin ay ku noqotay madaxweyne Farmaajo.
Xasan Cali Kheyre ayaa durbo Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku xoojiyo ololihiisa dhanka doorashada ah. Inkastoo dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee Kheyre ay kusoo aadeen xilli xaaladu ay tahay mid aada u cakiran marka loo eego, haddana dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ayaa badi u muuqanaya kuwa uu ku doonayo inuu ku xoojiyo awoodiisa doorashada. Waxauu Muqdisho kulan gaara kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la sheegay in saaxiib dhow ay ahaayeen waqtigii labaduba waa waqtigii xafiiska Kheyre uu joogay, labaduba ay kasoo horjeedeen qorshaha muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Labadani shaqsi ayaana ka wada arrinsada xaalado badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku geedaamin xalinta khilaafaadka. Xogahan helin ayaa sheegaya in Kheyre oo Cabdi Xaashi weydiisay taageere iyo in lagu garabsiiyo qorshihiisa la xiriira arrimaha doorashada. Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa markan oo si ka duwan qaabka u hadlay madaxweyne Farmaajo kaga warbixiyey doorashada iyo heshiiskii la gaaray. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiiskaas uusan ahayn xeer, wuxuuna tilmaamay in uu u baahan yahay in la ansixiyo ama la horgeeyo, in aan la ansixin ama baarlamaanka aan la horgeynba, muhiimadda aysan ahayn in baarlamaanka la horgeeyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go-aanadii kasoo baxay shirka Muqdisho keliya ay tahay xalka ugu dambeeya ee lagu halay doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya aan loogu baahnayn in waqti badan ay naga cunaan, sida uu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkeenina maanta waa naga taasi, nabadgelyo.